50 guri ayay leerkiiyo biyuhu Saylac kaga jiraan. 23, toddoba dowladda hoose dhistay buu ku leeyahay reabtigay. Annagaale Saylacna uu ku leeyahay. Ayaa u dhisay Saylac? Muxuu uga dhisay waay hadduu leeyahay guryo?
Nin ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaa sheegay inaanay beesha Ciise guri ku lahayn magaalada Saylac, laakiinse ay afka un ka sheeganayaan deegaanka Saylac. Beesha Ciise haddii ay deegaan ku leeyihiin Saylac, hanti maguurto ah ayay ku yeelan lahaayeen. Haddaba aan ku weydiiye, ninkani xaqiiqada jirta ma ka hadlay mise waa nin iska hadlay uun? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Ninkan ayaa ka dhawaajiyey inaanu jirin ugaas beesha Ciise ka soo jeeda oo Saylac lagu caleemo saaray, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay dadka hadalkaas iska dhuraya. Eele 19 ugaas oo Ciise ayaa lagu caleemo saaray Saylac. Ninkani ma yahay xogogaal wax laga weydiin karo magaalada Saylac mise waa seeflabood? Haddii aad wax ka og tahay ama aad xogo dheeraada ka haysid, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Baaqeen waan qaadanay siday kuwa iyagu u qaateen ee joogay iyaan ula qaadanay oo nabadda waxa weeye wax la diida maaha. Nabadi waa waxa lagu dhaqdee lagu dhala weeyaan nabaddu. Nabadda aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin baa ku jirta nabaddaa. Laakiinta ku jirta waa reer abtigay oo ka yimiday Diri Dhabe, oo ka yimiday Diri Dhabe, halkaana ka hadlaya shalay hadal ay lahaayeen ayaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Mid guud baan uga leeyahay oo reer abtigayo waxa weeyaan, waxaan uga leeyahay ninku been hadduu sheego u bareero, dee kaatib baa lagu sheegay oo waa wax Ilaahay dee la xisaabtami doono. Been ree abtigay horta isku raaceen, war qabri baa inaga dambeeye, beentaa ha la yska yareeyaan leeyahay, ummaddana ay aaminsiiyeen, ay xafidsiiyeen. Waxa weeye waa 19-ka goor walba ay soo qaataane ugaasa lagu caleema saari Saylac. Waa been, kaatibnimo weeye, kaatibnimo weeye. Ilaahayna uu jiraa oo ciddii beentaa u badheedhana isagaa kala xisaabtami doona. Ugaas la geeyey oo Ciise ah waxaa jiray Ugaas Mustafe, laguma caleema saarin. Ugaas Mustafana waa lagala cararay, saacad ma wada joogin. Waxa weeyaan 19-ka dad baan ka dhegaystaa goor walba miidhiyaad 19 buu Ciise ku caleema saaray leh. War been baad Ilaahay iniguna u sheegaysi. Kuwa qaadanayo waa kaatibnimo, Ilaahay inagala xisaabtami doono. Kuwa ku dhawaaqayna waa been. Taas waa taa. Ta kale, taxaal halkaa ina gaal geellaa ka lahaa, ina gaal geellaa degaan nagama dhexeeyo, dhul nagama dhexeeyo, degaan ma wada degno, isku dal ma yihin. Diri Dhawo ka yimid ninka Diri Dhawo ka yimiday inuu yidhaahdo Saylac ayaan leeyahay oo joogaaye iga rarragga Boorama ka soo duulay degaankaygii baan joogaa, difaac baan ahay, xaaraan maqdac wey. Markaa tolkay waxaan u sheegayaa degaankan Ciiso yaalla ismaynaan haysan, ismana haysanno, waxna inagama dhexeeyaan, garna laynooma qaadayo. Waxaan gar laynoogu qaadayo inaga dhexeeyaba ma ogyaano. Duulimaadka Diri Dhabe ka yimid, gar haddii dee gar naloo qaadayo, dambal baa naloogu qaadi. Halka naloogu qaadayo waa dambal. Hadday gobol Diri Dhabe iyo heshiisiinayso Ciisaha ka yimid iyo Gadabuursiga Somaliland yaalla, hadday heshiisiinayso dowladdu, waxay noogu gobashu taalli in ogol lahay in naloogu gar qaada waa dambal. Meel ka sokaysa ma ogolin, nalooguna qaadi maayo. Waxa weeye ta waxay noqotay nabadda. Nabadda annagu waan qaadanay, laakiin ninka duulimaadka yimid ee kule dadka dhulka yaalla iiga rar, dee suldaa wasiir Sandheerow nabad ma qaadane, ninkaasi nabad ma qaadane. Tolka yaana la degin, yaan layni degin, tolka yaan layni degin. Gadabuursi waxa wax lagu yeelaa nabad iyo dagi, col wax laynaguma yeelo. Waxba waxaan leenahay inaan ka saa'idsa mooyaane kama yaraysano. Waxa wax laynagu yeelaa nabad beena, nabad beena aan iska qaadanay innagu waan jecel lahay, iyo sir iyo wax laynagu yeelaa. Ha laga foojignaado, ha laga foojignaado ilamaa ina maxay dadka Etoobiya Diri Dhaba laga keenay Diri Dhaba lagu celiyo oo laynoogu oo arrinkeenu noqdo dambal.
Dad qori hubaan dhigayniyo nabadan qaadayna ma jirto. Difaaca hala adkeeyo, hala adkayso.
Beesha Gadabiirsi ayaa qaadatay nabadii ay xukuumaddu ku dhawaaqday ee beesha Ciisena qaadatay, laakiinse beesha Gadabiirsi ayaa nabadii ku xidhay hadal cajiib oo ah laakiin nabadda waxbaa daba yaal fii shihaada. Hadalkaas sidee baad u aragtaa adigu? Beesha Gadabiirsi ayaa ka dhawaajisay inaanay waxba isku haynin Ciisaha Somaliland degan, laakiinse ay hayaan Ciisaha ka soo duulay Dirdhaba iyo Jabuuti. Adigu haddii aad ka mid tahay dadka deegaanada Selel dega, arrintaasi ma jirtaa mise waa waxba kama jiraan?